Boorsooyin yaryar iyo cadaro yaryar iyo uunsi yaryar iyo wax ku soo shiid. Hodanay, adiguna wax ku soo shiid, walaal. Ma fahmaysaa? Adnana mid baan ka leeyahay, Adnana waa gabadhaa quruxda badanee dahabkay saa u xidhataaba saa u dhalaalayo, gebigeeduba dahabkaa iyo iyadiiba dhalaalkii dhalaalkoodu dhalaal ku darsaday. Ee waxaan ku idhi islaamihii mayga qaadan jiray ee naar naarta ahaayoo dhan baa imika dahabkaa iska daadaawada, shaqay u samayso inta meeshaa koraan qolkeeda. Alla Adnaay, dahabkii ma soo baxay? Alla bal fargalkaa i tus, bal siliskaa i tus, bal gacantay tus. Ha siday u eegayaan halkaa ayay caydi daayeen. TikTok ay ka caytami jireen bay daayeen. Shaqo adag bay u samaysay, wallaahi way qurux badan tahay. Marka maanta oo dhan bay marka waxaan leeyahay anigu labadoodaba I love them, aad baan labadoodaba u jecelahay, madaxay ii saaran yihiin, laba qurqurux badan weeye. Maxaa la iskugu soofaynaya marka hablaha qurquruxda badan? Masayr baa idin haya, masayraa idin haya, mayd wixii la odhan jiray. Marka anigu I like both of them. Waxaan wax inay ka jiraanna ilama aha, waa isku soofaynayaan. I think inay maaragtay aad qofku hadduu qof kale ka hadlayo, xataa waxaan arkayay Adno oo qof kale maalin ka hadlaysa malaha, aan beri hore arkay iyadoo video ka hadlaysa, videogiina hadda la keenay oo sawirkii lagu soo dhejiyay Hodan. Eeg, waa la isla doondoonaya. Ka daaya walaal, isdoondoonka ka daaya. Marka anyway, waxaan idin leeyahay, gabadh baa waxay soo qoraysay markii hore timaha, waan dhaafay commentkeedii baan marinay. Timaha jajabka maxaa u roon? Jajabku cuntadaada weeye. Timuhu markay jajabaan laba mid weeyaan. Timuhu gudaha way ka soo baxayaan, xagga dambe ka jabayaan. Xagga dambe maadaamay ka jabayaan, waxay u baahan yihiin timuhu 7 sanay noolaataa tintu markay soo baxdo gudaheeda ilaa ay ka dhacayso, way dhacdaa mugti, ilaa ay ka dhacayso 7 sanay noolaataa. I trust Somalilanders always, always, wallahi, with all my heart. Waanan ilmaada reelo idilmaan soo korin moogtahay, meel kalaan kusoo koray, Etoobiya kusoo koray. Marka social mediahan baa iigu horreysay inaan dareemo tolkayga, wallaahi say ii difaacayaan, madaxaana ii saarnaanaysa noloshayda inta ka dhiman. My people, dhiig biyo maaha layidhi, dhiig biyo maaha. Marka timuhu 7 sanay yaalaan, tintuba 7 sanay taallaa, ay madaxa kaas markay madaxa kasoo baxdo ilaa ay taallo 7 years bay kugu ooleysaa. 7daa sano waa inaad nafaqaysaa, ilaan tintii way soo baxday. Subaga Itoobiyaanka la yidhaahdo, ilmaada rayaalo, YouTube-kaygana kasoo daawada, Asmadaawus ku qoray YouTube-kayga. Halkan linka wey ma saaran, laakiin Asmadaawus dad ku qortan waad arki doontaan. Subag baa ku qoran, subag Itoobiyaanka sida loo samaystay iyo sida loo marsaa ku qoran. Hoos baad u raacaysaan videoga, marka waad arkaysaan. Subag Itoobiyaanka kama soo hadho. Timuhu markay soo baxaan kabacdi, weegii hal maalin mari subag Itoobiyaanka. Ma fahmaysaa? Marka aad suuliga ku jirtana biyo kulul timahana ku meedhan, because waxaad ka samaynaysaa oo ka dilaysaa saliidaad ka qaadaysaa iyo nuxurka iyo nafaqadaba adaa ka saaraya. Biyo kulul no, biyo caadiya ku meedh. Shaamboogan hala daba taagnaanin 24-ka saac. Weegii laba jeer shaamboo ku isticmaal, inta kale conditioner ku isticmaal. Dad qofka maalin walba timaha meedhaha tahay xataa waxaad samaysaa conditioner ku samee, ku meedh. Saliid mari. Saliidda markaad mariso rootska mari twice a week. Yes, I do wash my hair twice a week. Laakiin hadda summer markay tahay, I swim every single day. Summerkoo kale dee ma noqonayso, maalin walba waan dabaashaa muqti, kulayl weeyaan maalin walba. Snapchatkayga dadka ku jira arka ayaan soo dhigdhigaa. So every single day waan dabaashaa aniga carruurta. So dabaal baan ku jirnaa, bad baan joognaa mar walba. So waad dabaalanaysaa. Marka timihii of course waa inaad meedhaa hadhow toole. Laakiin waxaan isku dayaa inaanan maalin kasta shaamboo ku meedhin oo wiigii aan maalin ama ku meedho. Marin baa la dhahay walaalo. No, waad marin kartaa walaalo, waad marin kartaa. Hadday timahaagu welibana dhumucdoodu yar yihiin, xinno mari. Xinihii Soomaaliga ahaa maaragtay, meelaha Morocciankana waad ka helaysaa, Moroccan xinaas iyo waxaasaad helaysaa, kii daqiiqda ahaa. Kaana mari wiigii one day with the butter, mix it up together and use that. Waxaad samaysaa haa, xinaha mari and then timuhu way kuu badanayaan. Raxmaay, xinahaas adigu xinaha waa xinihii hooyooyinkeena Soomaalida qooshi jireen weeyaan. Subaga ku dhex dar. Ma ku dhex dartay? Because wuu qallafinaya haddii kale. Mari xinaha, mari. Qasilku timaha wuu jilciyaa, oo timuhu hadday yihiin timo maaragtay, marka timaha feedha maaragtay, timaha maaragtay gasku ka kacaan hadday yihiin, qasilka mari. Qasilku wuu isku dhuubayaa oo wuxuu samaynayaan inaanay kala babalaaran bay samaynayaan. Laakiin timuhu hadday dhumuc yar yihiin, haa, timaha dhumucda yar leh In yaroo subagaad soo qaadaysa, xinaha ku dhex dar. Don't put it the subag itself to your hair, laakiin xinahaas wiig kasta ood marsanaysa, labada wiigaad, labada jeereed wiigii marinaysa ama halkii mareed wiigii marinayso, xinahaas bacdhan soo qaado, xinaha mari, xinaha ku isticmaal. Avocado is always good too. Aad buu fiican yahay because it has a fat in it. Mogta fat buu leeyahay, timaha nafaquu ku gelinaya avocadoduna. Is the same thing as the subag oo kale un. Timaha qalalan maxaa u fiican? Subagaa walaalo, subagaa waa laysku arkay, laakiin subaga adigu maskaxda ha marinin. Eg meesha fahan, timaha soo baxay mari. Madaxa maskaxda waxay leedahay dulduleela leedahay. Dulduleelada haddaad subaga mariso wuu gelaya, dulduleelada wuu gelaya, wuu caburinaya. Pores baan leenahay marka opera. Kaasoo kale waxaa la isticmaalaa oils, saliidaha maaragtay essential oilska la dhaho, gudaha mari. Timaha banaankiisana waxaad marisaa subaga mari. Xinaha iyo subaga baad isku qaraacaysaa, intaad isku yara qaraacdo mari. Xinaha kala daalinba adigu timahaaga oo batay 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 baad arki doontaa. Xina is very important. Timuhaaga hadday yar yihiin welibana.